Insha Allahu tacaala maanta video waxaan kaga jawaabeynaa: qof narcissist ah adigoo la nool ma bogsan kartaa? Subxaan Allah, abaayo, waxaasoo dhan waan isku arkay, waalina waan ku jiraa, aad baan uga baqaa inaan ka tago. Wax walba waan ogaaday, balse cabsi iyo walwal badan baa haya, caruurta ayaan u baqaya. Qoraalkaas waxaa inoo soo qortay gabar ku xiran channelka, iyadoo sidoo kalena i weydiinaysa: sideen ugu jiri karaa ugana bogsan karaa? Qoraalkaas aan ku furnay videoga wuxuu caddayn u yahay jahwareerka uu ku jiro had iyo gooraale qofka la nool narcissist-aha. Intaanan ka jawaabin su-aashaas ay abaayo noo soo qortay, haddii aan u fiirsano qoraalkeeda, waxaan ka dhadhansan karnaa ama ka fahmi karnaa sababta keeni karta su-aasha. Si aan u fahanno sababta keeni karta su-aasha, marka waxaan kaashanaynaa cilmi nafsiga iyo maskaxda biniaadamka si u shaqeyso. Waxaa jirta meel aan xayawaanka iska shabahno. Markaan cabsi dareenno, cabsidaas ama ha ahaato weerar rurun qof naftaada uu dee ama xabad kuula hortaagan yahay, magaalada joogtay dagaal lagu soo qaaday, gurigii dab ka dhacay ama tuug kuu soo dhacay. Sidaan qoraalka ka aragna waxaa waaye walwal, cabsi iyo waali ayaan ku suga ayaan ku jira. Markuu haddaba qofku cabsi iyo walwal iskugu tagaan, waxaa imaanaysa in ay daarmato maskaxda qeybta la falgasha cabsida iyo sidii laiskaga difaaco iyo sida looga falceliyo. Waxaa imaanaysa marka inaa ama carartid ama isdifaacdid ood iska celisid wixii, ama aad meeshaadi ku qabowdid. Markay qeybtaas haddaba daaran tahay, waxaa dansan qeybta soke. Waa qeybta ku shaqale inaan si saxa u fakerno, inaan xal la imaano iyo inaan go-aan saxa qaadano. Qofka narcissist-aha la nool sida noocaad waxa weyaan wuxuu ku jiraa had iyo gooraale cabsi, had iyo gooraale walwal, had iyo gooraale jahwareer. Waana tactic uu isticmaalo oo narcissist-aha uu ugu talagalay qofkan inuusan chance u helin inuu si fiican u fakaro, inuu go-aan saxa qaato, inuu khaladaadka uu asaga sameynayo oo narcissist-uhu sameynayo in aad su-aal ka weydiisid. Siduu taas u hor istaago ayuu ku jahwareerinaya. Hadallada uu leeyahay, ballamada uu qaadayo ka baxayo, beenaha uu sheegayo, inkiraada uu wax inkirayo, wixii la sameeyey oo gaslightingka waxa la yidhahdo kale uu inkirayo, iyo waxyaabo kale oo fara badan. Qofkii marka uu jahwareeraya. Jawaabta haddaan marka usoo noqono, waxaad kasoo qaadaa farta inay qodaxi kaa mudday, qodaxdana ay ku jabtay. Farta waxaa dhacaysa inay ku xanuunto, of course way ku bararaysaa, gacantaa ku qandhanaysa, jirkaa kusii wada qandhanaya, qanjirkaa ku xanuunaya. Dhakhtar baad aaday, dhakhtarkii wuxuu kuusoo qoray dawooyin xanuun baabi'iye ah iyo dawooyin malaxda qalajiya ayuu kuusoo qoray. Dawooyinkii ayaad qaadatay, waxaa iskaga dareentay xoogaa inaad qandhadii kaa jabtay, xoogaa wax xanuunka inuu kaa tegay, xoogaa inay malaxdii soo yar qalashay ayaad dareentay, xoogaa gacantaada inaad si uun wax yar yar adeegsan karto, calal aqal aad dhaqdhaqaajin kartid ayaa dareentay. Laakiinse gacantaada fiyoobeyd iyo gacantii xanuunku xanuunaysa markaa isu barbardhigtid isku mid ma aha. Ma fayoobaanayso, ma bogsanayso, mana la mid noqonayso gacantii kale. Maxaa ugu wacan? Qodaxdii baa ku jirta, qodaxdii baa ku jaban, qodaxdii way dhaqdhaqaaqaysaa. Waxaa khasab ah haddana in ay malax labaad gasho, haddana inay gacanta ku qandhato, haddana sidii oo kale. Tusaalahaas waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Qodaxdu waa narcissist-ihii, fartaadana waa adigii. Si kasta ood isu leedahay ma kari inaan ka tago ama anoo caruurta danteeda eegaya baan la joogaya, taas waxaa ka iman karta qof narcissist ama ma lala noolaan karaa? Taas waan ka jawaabnay hadda ka hor, laakiinse video si qoto dheer ah aan uga falanqoonayno waan ka hadli doonaa insha Allah tacaala. Laakiinse ma bogsan kartaa adoo la nool? Waalida iyo cabsida iyo walwalka faraha badan ma ka bogsan kartaa? Jawaabta waxaan rajeynaya inaa heshay. Ma bogsan kartaa? Ilaahay wuu awoodaa inuu mucjiso keeno. Ilahay wuu awoodaa inuu calaacashaas kasoo bixiyo timo. Calaacashaas timo maanaan oga baranay. Narcissist adoo la nool inaad bogsatidna sida caadiga ah ma aha. Ma lala noolaan karaa? Jawaabta gaaban waa haa, nolol tayaxun waa lala noolaan karaa. Jawaabta dheerna insha Allah tacaala video kale ayaan kusoo qaadan doonaa. Intaan video kale isku arki doona, waxaa xasuustaa keligaa ma tihid. Fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.